الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan kitaabka bilaabin, kolley waxaa jirtay nin walaalkeen ahaa, walow kitaabka aanu ee kolle waa iman jiray, kolle waa kolla malaa ma haleeli jirin oo ma iman jirin. Aways baa la odhanayo, halkaa dambuu fadhiisan jiray marka uu joogo. Dee kolley maha kanna xataa kuwii ka horreeyeyba. Daraad baanu dhintay, kolley si malaa fajaa uu dhintay, isana soo gaadhay, walow reerku halkan degan yahay lakiin Muqdisho ku dhintay. Bal Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Aways baa la odhanaya, nin dheer buu halkaa dambe fadhiisan jiray. Adugu ayaamo qaarkood in badan waa maqnaan jiray, in badanna waa iman jiray de, laakiin ilaa muddo dheer buu kolley masjidka iman jiray. Nin baa mushtariyana u ahaa. Allahu naxariisto. Bal waan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Kolley ishkaalkiina jiraana iyadoo muddo dheer ama sanada la wada jooga laga yaabo haddana inaan la isba aqoon oo ruuxna ruuxa kale aanu garanayn, oo bal imaka in badan yaani wejigiisii soo saarahayn. Waqtiyadii horena marka weliba xadiidka la eego cilmiga kale saama si ahayne, dee markay majaalista saa lagula kulmo kolley waaba la qori jiray dadka, majlis samaac baa jirtay oo kitaabka la bilaabayo ayaa ama meel kaba mida dadkii majliskaa joogi jiray magacyadooda, hadhow samaacooda inay kitaabkaa riwaayo u lahaayeen in kale halkii lagaba arki jiray, kii khiyaable iyo waxyaalana waaba la caddayn jiray. Bal barhkood sida sunanta Bayhaqi markii Ibnu Salaax uu aqriyayay oo kale, kii yar luloonayay iyo kii sheekaysanaya waxayna magacyadooda ilaa imakada inoo dabdisan tahay oo hebel iyo hebel way sheekaysanayeen kolkol ama uu luloonayo dersiga, waxyaala saasa ah qorada dee wixii majliska wax la qori jiray oo had iyo goor dee waatan kutubta musalaxna ay kuba sugantay bal kayfiyada loo qoraya. Bal waxaan leenahay Allahu naxariistay Aways, saasaan Ilaah uga baryaynaa. Kolley reerku halkan ay degan yihiin, ciyaal yareer baa u degan. Kolley dee halkaas malaa dee hawlin buu u tegay, laakiin amarkii Ilaahay baa yimi sida leeyahayna markaa xanun horeo lagu ogaa ma jirine, si fajun buu darado u dhintay. Allahu naxariis. Baabun idaa gaaba canhu saydu uma wajadahu. Saydkii baynu kuba jirnay, wuxuu u baabaysan yahayba idaa gaaba hadduu maqnaado oo canhu cani saa'idi weeye, waa kii wax ugaadhsanayay asaydu. Saydku halkana bimacna almasiid weeye, ama waa wixii la ugaadhsanayay weeye. Uma wajadahu uu helo, oo macnuu waa maxay? Kole xadiidkii Cadiy ibnu Xaatimna xalay waan ku soo aragnay. Sayd buu ama dee waxbuu ugaadhsanayey, ama ha ku ugaadhsanayo sahmigiisa ama kelbigiisii ha ku ugaadhsanayo. Bal sahmigii haddaan kaba soo qaadnay oo wixii ugaadhsanayey buu sahmigii la helay, uu la cararay, waa la fogaaday, maalin iyo laba iyobuu ka maqnaa oonu helin, mar dambe u helay maalin dabadeed ama laba cisho dabadeed. Bal Bukhaari tarjamo sidaasa, walow xadiidkan laftigiisana aanu hayne ka hor oo kale iyo uu dhigtaabe, maalin ama maalin dabadeed uu helo isagoo wixii dhintay, asarkii sahmigiisi kuba yaalo, bal xukunkiisii waxa uu kaba yeelayo. Dee muddona way kala maqnaayeenoo waa kaasoo waxa laga yaabaa inuu maalin iyo laba iyo ama saddexba uu gaadho intii aan markii hore aanu helin ee uu deeto intii uu weliba nabarku kuba dhacay ama dee taas dabadeed inay intaasi kaba dambaysay. Waxaa xukunku noqonayo muxuu ka yeelayaa? Xalayna waan soo aragnay, caawana waxbaa inoo iman doonaa. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثana Muxamed bnu Mihraan alraasiyu qaala xadaثana Abu Cabdillaahi Xamaad bnu Khaalidin alkhayaad can Mucaawiyata bni Saalixi can Cabdiraxmaan bni Jubayri can abiihi can Abi Thaclabata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidka in kollay sanadka malaa nin mooye cid cusubi kuma jirtee, laakiin hore si aynu u soo marray oo laba gooro horena aan soo aragnay, madkhalkiina aan kuba soo sheegnay, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Sufyaan oo Muslim kitaabka inooga soo noqliyo raawigii Muslim ahaa, siaan soo ogaanay casharo dhaafay buu lahaa. Macnaa Muslim kitaabkiisa isaga ka maqlo, ka warinayay, la joogay, laakiin casharaa dhaafay aanu Muslim toos ugaba maqlin.
Casharadaa dhaafay oo afwaata ay kaba cabiraanna ama wijaadu kaga wariyaa dee qoraalkiisii ama waa ijaaza wuxuu kaga wariyaa. Marka waa saddex meelood afwaaddiisaasiyo casharadaa dhaafay. Laba horeynu u soo aragnay, xaj baa u horreeyey meel ka dambeysay. Haddaba halkii ugu dambeysay halkay inooga bilaabantay waan soo sheegnay, waana fawdka ugu dheer. Xadiidkan imika aan bilownay caawa waxaa soo noqday samaaciisii oo xadiidkii xalay aan ku joogsanaa ugu dambeeyey afwaaddii, waana halkii ugu dambaysa. Fowd dambe ma jiro kitaabka, waxaanu dee toos uga maqlin Muslim ma jiro. Haddaba dhaafitaankii casharadii dhaafay, bal xadiidkii xalaytaa u dambeeyey fawdkii oo kuwaasan soo sheegnay can marka Ibraahim la joogay sanadka la aqriyayo lama odhanayo dee can Ibraahim ama xadahanaa Ibraahimu xadahanaa Muslimun, ee halkaa can Muslimin baa intaa la odhan. Halkan imaka casharkan ama xadiidkan ayaa uu noqonayaa, haddana ay soo noqonaysaa xadahanaa Muslimun, wax dambeeyaana ma jiro, dhaafin dambe ma dambayso. Taasi waa mid kolley Imaam Nawowna raximah llahu tacaala isagaaba halkan inoo sheegay, taa inoogu baraarujiyey. Arrinka labaad ee sanadka ku tacalluqsanaa, Xamaad ibnu Khaalid Alkhayaad hore umaynaan soo arag, caawa ayaa inoogu horeysa. Ee waa kan magaciisii iyo kunyadiisii Abu Cabdillaahi iyo taa inoo sheegay. Waa nin markii hore reer Basre ahaa, walow Baqdaad uu degay, waana nin siqo ah oo dadkii dee wasfigaa fiican kuba sifoobay ah, walow ay raaciyaan kutubta taraajimtu. Xaafid Ibnu Xajarba cibaaradiisii taqriib haddaan soo qaato, hiqatun ummiyun min ataasica, waa nin hiqa ummina ah, macnaa wax muu qori jirin weeye, wax muu qori jirin. Waa kan axaadiis Axmed iyo Ibnu Maciin iyo amsaashi iyo dabaqadaas baaba wax kaba wariya, Muslim sheekhyadiisii baa wax ka wariya, waanu xifdisnaa xadiidkiisa, waanu aqriyayo, waa kaa sheegayey, laakiin ruuxa ummiga aha ayuu ahaa. Waa say dee soo naqliyaan, walow Abu Xaatim uu taa diidan yahay, bal waana atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey. Kitaabkeennana xadiidkan mooye wax kale kuma laha, horena umaynaan soo arag, dibna inooguma dambeeye, waa xadiidkan keli ah. Taas ba weyn. Abu Thaclabana waa saxaabigan xadiidkii aan soo hayna xalayto, saxaabiga jaliilkaee shahirka Abu Thaclabat Alkhushani. Xalay markaa waxaan soo sheegay saddex xadiid inuu kitaabka ku leeyahay. Midikee xalay buu ahaa, waan soo aragnay isagiyo duruqdiisiiba waan soo aragnay. Cibaaradaas saddex xadiis buu leeyahina waa sida sheekhan Maxamed Cali Aadam saaxib Albaxr Almuxiid uu yidhaahay, laakiin waxaad moodaa kan oo kale tirada mutaabacaadkiibuu kaba dhigay oo xadiidkani waa dhaafay. Markaa halkan saddex ka nidhi waxay noqonayaan afar, isaga cibaaradiisu saddexda ahayd, xadiidkan baanu tirin markaas. Xadiidkanna waa xadiid gaar oo walow mawduuckii uu la wadaagsaday xadiidkan markaan eegno iyo ka ku xiga iyo mid aan siiba dheerayn, intaas weeye, afar bay markaa noqonaysa axaadiidiisa kitaabku. Wuxuu idhi Abu Thaclaba, rasuulka Ilaahay buu inoogaba warinayaa inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isaga la hadlaya: idaa ramayta, haddaad gantid, bisahmika, sahmigaaga, macnaha waa idaa ramayta, mafcuulkii waa xadfanyo, de waa asayd, sayd iyo ugaadh aad leebkaaga ku gantid, faqaaba uu maqnaado, waa asayd wey wixii masiidka ah ee leebkaaga kuba dhacay canka xaggaaga ee maalin laba ama wax, fa adragtahu aada gaadhid oo dee isagoo muddo yag markii uu ku dhacayba hadduu gaadho ka loo jeeda maaha, uu ka qarsoomay muddona waxaa dhici karta inaanu markaa helin ama markaa dee ha ku daba taagnaado ama dee ha kaba dib dhacaba. Faqaaba canka faadragtahu aada haleeshid, waa isagoo dhintay weeye. Aharkii fakulhu cun maa lam yuntin, haddaanu urin, oo iska cun weeye haddaanu urin. Xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim aynu xalay soo marray waxaa ku sugnaa fain gaaba canka yowman falam tajid fiihi ilaa ahara sahmika. Waa xadiidkii xalayto, hadduu maalin baabu kaa qarsoomay oonad helin, waad heshay. Markaad aragtayna sahmigaagii uun mooye wax kaloo raad kaloo ku jiraa ma jiro, sahmi kale kumuu dhicin, biyo kumuu qarqoomin, sa aan soo maray, bahal cunay maad arag oo kale ama wax qaniinay, waxa aad tidhaaho waa u dhintay, waa sahmigaagii uun. Marka caynkaasa fakultana way inoo taallaayo. Waxa weeye haddii inuun shaki soo galo oo Inuu sahmigiisii u dhintay iyo wax kale inuu u dhintay shakigeed yimaado, xalay sidaan soo ogaanayba xalaal ma noqonayo. Ee asartii sahmigiisa un mooye wax kale kuma jiro, wax kaloo loo tiiriyo dhimashadana maba jirto. Fakulhu cun. Laakiin qeyd baa inoo soo kordho, maalam yuntine wax maalin iyo laba iyo dhici karta, saddex ba yaalay. Riwaayadiisaabay saddex inoogu imanaysaa haddii aanu waxani wax qudhmay oo uray aanu noqonoo dee kaas ruuxa caafimaadkiisii baabuu wax yeelayaa, darar baa uguba sugan, iyadoo ay jirtana dee naftu inaanay waxaa urayba ku hagaagahayn oo dabiic ahaana loo diidayo, gees kalena darar buu yeelanaya, markaa hakaha cunin. Xadiidka duruq buu leeyahy, waana kuwa. Waxadathanii Moxamed ibn Axmed bni Abi Khalafin qala xadaثana Macn bnu Ciisa qala xadathanii Mucaawiyatu can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayri can abihi can Abi Thaclabata. Xadiid kolley Mucaawiye iyo intii ka dambeysay, Mucaawiyahan aan imaka mansuubka ahayn waa ina Saalix, waa ninkaa qaadina Andalus kaba noqdee saabicada ahaa ee hiqada ahayn hore marar kala duwan aan u soo maray uun, inta ka dambaysaana sanadka way jiraan. Ama labada horena dee Macn ibnu Ciisana waa ninka imaamkee laba yidhaaha asxaabtii iyo xertii Maalinka waa ninkii uguba itqaanka badnaa, ama raggii waa ninkii ugu itqaanka badnaa baa la yidhaahaa. Ninka kalena waa ninka isaguna in badan aan soo aragnay sheekha Muslim ee hiqada ah. Bal wuxuu yidhi Abu Thaclaba can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa fi ladii fii shani ladii, isagoo kaba warinaya kii ama arrinka shanigiisi ama shaksiga shanigii yudriku gaadhaya saydahu ugaadhdiisii, waa wixii ugaadhsaday bacda halaatin, waa saddex cisho dabadeed. Maxaa rasuulka ilah iyadoo taa la weydiiyey isagoo sheegaya muxuu yidhi? Fakulhu cun, kaas cun, maa lam yuntin, haddaanu urin cun wey. Oo kol haddaanu wixii uu iska asarkaa sahmigaaga un mooye wax kaloo geeridiisa loo nisbeeyaa jirin, in arrin isagiina aanu waxa uray ee isbedelay aanu ahayn hilibkiisu, iska cun, waa xalaal weeye. Waayo dee wuxun baa lagu tirinayaa sahmigiisii inuu dhintay, sabab kaloo uu dhintay aanu jirin. Sahmigaasna waa kaa dakaat iyo gowrac u noqonaya, si aynu soo marray axaadiisii hore kuba soo maray. Bal xadiidkayn qaybta hore waa maa lam yuntintan ayaa wuxuu halkan shaarixu ama imaamkii Nawawi raximah llahu tacaala leeyahay nahyigan loo diiday inuu cuno waxaasi haddii uu linatni, waa haddii wixii uro, maxmuulun cala tanziih la cala taxriim. Macnaa wuxuu ku xambaarayay tanziih ee xaaraamnimo kuma xambaarno. Wuxuu isagu leeyahay kanun maahay hilbahoo dhan iyo adcimadaas sideeda xalaasha u ahayd, haddii dee muddo intay taalay ay isbeddesho oo kale, akligeedu waa karaaha weeyaane, laakiin taxriim xaddeed ma gaadhayso, xaaraan ma noqonayso haddii darar laga baqanayo oo dee meeshii la leeyahay darar baa ka imanaya, taasi aanay jirin oo jaanibka aan darar lagaba baqan, weliba khowf dee la ictibaariyo weeyaan buu leeyahay, khowf la ictimaariyo, dani qaaliba meesha ama dani adagi uu jiro, haddii aanay taasi jirin waaba xalaal taas. Bacdal markaa wuxuu ka soo noqonayaa shaaficiyada qaarkood oo yihi waa xaaraam, laakiin qowlkoodu daciif kaba dhige. Se waxaa jirta dee waa madhabka marka ay tahay Shaafici ama ashaaficiya in adkooda waa taas weeye, xukunkaa uu sheegay weeyaan oo haddii aan darar masalan iyadoo waliba daniga ama khawfkaa la ictimaadsanaya oo laga baqanaya aanu jirin, waxay odhanayaan waa karaaha una xaaraam maaha. Laakiin maalikiyada halkan oo kale iyo waxay ku xambaaraan dee inuu xaaraam yahay, waayo rasuulka Ilaahay qeyd buutan haddaanu urin cun buy, haddii laakiin nati ku yimaada ha cunin weeye. Kolleyna marka la eego daahirka axaadiida, siduu Xaafid Ibnu Xajar ba yidhaha, axaadiida daahirkeedii waa inay taxriim keenayso. Oo kol haddii dee kolley dararun baaba jiraya oo iyagaa dararkaa iyaguba ay sheegeen, kol haddii waxani uu isbedelay kol dhib baa caafimaad buu yeelanayaa oo markaa wixii lama cunayo. Markaa daahirka ama marka daliil ahaan waxaa raajix waxay noqonaysaa inuu xaaraam yahay. Laftigan yuntina kolley xadiidka siday ku dabdiyeen waa antana yuntino oo rubaaciya, haddii thulathi lagaba dhigo oo natana kolley malaa ta'da saddex xaalaba ay ku banaanaadaano, isaga natuna iyo natana iyo natina intaba uba yimaada markuu thulathi yahay ficilku. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna cabdالرحمن بن مهدي عن معaawiyaةa بن صالح عن الcلاء عن مكxuul عن أbي ثacلبة الخushaniي عن النabiyi slى الله عليه وسلم. Wati inoo dambeeyaa maba jirto ee waa asaaniid un iyo bal ixaalooyin uu ixaalaynayo.
Xagga markaa sanadka Mucaawiyat ibnu Saalix iyo in bal markaa dee Cabdiraxmaan Mahdiya waxba isuma sheegayne, waa taa imakaan sooba haynay. Alcalaa kolley malaadere kaleo calaa la yidhaahba waan kitaabka waan kuba soo aragnay. Ninkan Calaa ibn Alxaaris baa la yidhaha, Calaa ibn Alxaaris ibn Cabdilwaris, inaynu hore usoo maray maaha, Abu Wahbin Dimashqi. Xaafid ibnu Xajar cibaaradiisii taqriibna wuxuu kaba cabiray saduuqun faqihun, lakinahu rumiya, laakiin rumiya bilqadari waqad ikhtalad min alkhamisa. Cibaaradii xaafid waa nin run badana ah horta, macnaha siqanimo xaddeed ma gaadhsiinayo, dabdigii imika uma sugaye, laakiin saduuq weeye oo xag cadaalun buu usugaya, waana faqiih buu leeyahay. Qadar waa lagu sheego dadkii bal qadarka iyo ama inkaarkiisiiyo lagu sheegay ayuu kaba mid aha. Ikhtilaadna waa ku yimi, waxyaalahaasuu isu raaciyay, waana dabaqadii ugu dambeysay taabiciinta. Laakiin aimo kala duwan, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo Ibnu Madin iyo qolooyin kaloo jamaaciya, ninkan way idlaaqeen in la tawsiiqiyo, waa siqa ayay yidhaaheen. Malaa ikhtilaadkiisii intii kuba yimina cid ka warisay lamaba hayo, bacda alikhtilaad kaba warisay lamaba hayo. Oo bal markaa waxaan leenahay kolley dabaqada xaafid dhigay ama derajada uu dhigay ninkani waa kaba sarreeyaayo, dee jamaaco lix ama kaba badan oo aimadaa waaweyne ay kuba jiraan ayaa ninkan yidhi waa siqo ama tawsiiqiyey, iyagoo halkaa gaadhsiiyey. Kolley Bukhaari riwaayo kuma laha, Muslim iyo asxaabu sunan ba riwaayo ku leeyahay, se kitaabkeenna xadiidkan ayuunbuu ku leeyahay. Weliba xadiidkana sidaan aragno keligii ma aha, waa lala wadaagsado, waan soo waa markaasoo waa mutaabacun buu noqonaya. Ama Makxuul Ashaami oo nin faqiiha irsaal badan oo taabiciyayn hore usoo aragnay, bal maanta laakiin waxaa yar jira Abu Thaclabata Alkhushani buu ka warinayaa. Makxuula waxa waye waa nin faqiiha ee laakiin irsaalkiisa badan, ujeedadu dad badan oonu soo gaadhin buu axaadiis u tiiriyaa kana wariya. Waa taabici isagu, taabici yar weeye. Saxaabada inta yidhaahaan waa soo gaadhay Anas iyo waasilo iyo waa midhadh, Abu Thaclabata Alkhushani kumay darin. Bal markaasoo de haddii iyada taa la yidhaaho meeshii inqidaac baa jiraya sanadkan, oo markaan idhaahno Makxuul Abu Thaclaba kamuu maqlin wax ama ma soo gaadhin oo lamuu kulmin, taasba weeye. Waayo kumay darin ciddii saxaabada ahayd oo laba kulmay. Sheekhaan kolley marar dhow ama mar kala duwan wax ka soo naqlino waa Rashiid Alcadaar, kitaabkiisa Gurar Lfawaa'id Almajmuuca ee kitaabka Muslim axaadiisa la yidhi waa irsaal ama inqidaac iyo umuuraha ku ururiyey kagaba hadla. Sheekhaas oo kale isagoo xadiid kale aynu jihaad ku soo maray oo xagga ribaadka ahaayo Shuraxbiil Ibnu Samid uu kaba warinayay soo sheegay in inqidaac halkaa jiro, ayaa wuxuu xadiidkana waa soo qaadaa. Wuxuu idhaha Muslim xadiid kale oo waa xadiidkana ayuu Makxuul kaba wariyey Kitaabu Sayd Abu Thaclaba isagoo ka warinaya. Xadiidkana matni uu soo arooriyey ma jirto, waa san arki doono uu ixaaleeyey uun. Marka wuxuu leeyahayna bal samaaciisa nadar baa ku sugan, laakiin maxaa jira? Laba dariiq baa inoo horeeyey xadiidka oo Abu Thaclaba lagaba warinayo, mid Jubayr ibnu Nufayr baa kaba warinayo, waa taan soo maray. Adigu waa labadaa dariiqee hore ee adigu walow Jubayr ibnu Nufayr ay meesha kuba kulmayeen, labada dariiqo waa laba dariiq oo sanadkoodu xidhiidhsan yahayoo cumdadu waxay noqonaysaa itisaalka xadiidkuna inoogu sugnaanaya, iyadoo arrintan uu ixaalayn doono uun dariiqa hore oo ah imaka duruqda hore, ama halkan bal kalaamkaas ama nadarkaa yar ayaa kuba sugan weeye, oo waayo xadiidku intaa hore inooguba sugan yahay, itisaalkiisu inoogu sugan yahay. Marka wuxu uhi can nabiyi sala allahu alay wasalam xadiidahu, xadiidkiisii waa xadiida Saclaba, Abi Thaclaba fii saydi, ugaadhsiga ama ahaa. Uma qaala Ibnu Xaatimin, ina Xaatim baa wuxuu ihi, macnaa eeg, Maxamed Ibnu Xaatim baa Muslim kaga maqlay, sanadkaasuu kaga wariyey, xadiidkiina matnigii inooma sheegin, waa taa uu lahaa in Rashiid Alcadaar matni soomuu aroorin, ee waa kaa xadiidkaa hore saydka unbuu la mid yahay kaa imakaan kaba soo baxnay. Markaasaa muxuu ihi Ibnu Xaatim sanad labaad buu leeyahy, xadathana Ibnu Mahdiyin, markii horeba Ibnu Mahdi waa ugu sugnaa, can Mucaawiyata iyadna waa jiray, maxaa soo kordhay un? Can Cabdiraxmaan ibni Jubayri wa Abi Zaahiriyati, nin labaad baa soo kordhay oo Mucaawiyata ibnu Saalix xadiidkii ka warinayo, Cabdiraxmaan ibnu Jubayr oo aabihii kaba warinaya, iyo ninkan laba siman oo Abuzahiriya ninkaa la yidhaha, isaguna Jubayr ibnu Nufayr kaba warinaya. Abuzahiriyana Xudayr ibnu Kurayb baa la yidhaha, waa nin adigu reer Xamse ahaa, xaafidna saduuquu kaba dhigo. Aimana iyaguna way tawsiiqiyeen, laakiin kitaabkeena isagana ninkan xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeyo kolley adaaxa inooguba imanaya ayuu ku leeyahay kitaabkan. Taas bal aan eegno.
Bimili xadiid alcalaai. Haddaba riwaayadan dambe Ibnu Xaatim uu ka warinayo Ibnu Mahdi waxay la mid tahay in xadiidkii Alcalaa can Makxuul uu kaba wariyey. Ine markan dhoweydna waxaan soo aragnay Makxuul yaa ka wariyey oo imaka can Calaa can Makxuul can Abi Thaclabata waa riwaayadiisii. Xadiidkii haddana Abuzahiriya iyo Cabdiraxmaan ibnu Jubayr baa halkii Calaa bedelkooda xadiidka Calaa mid laba mid ah ayay iyaguna ka wariyeen oo Abuzahiriye iyo Cabdiraxmaan ibnu Jubayr kolley markii horena uu kuba sugnaayo xadiidka ay kuba wariyeen. Hayra annahu lam yadkur ma sheeginoo waa Mucaawiya riwaayadiisan dambe nutuunatahu maa lam yuntin intaa muu sheegin. Wa qaala fi lkelbi aygiina wuxuu yihi markaa fii shani lkelbi aygii wax lagu ugaadhsanayey kulhu bacda halaatin 3 cisho dabadeed, xataa haddaad hore weydo weeye oo 3 cisho dabadeed aad saydkii hesho cun, ilaa an yuntina inuu uro uun mooyo, fadacu markaa iska daa, hadduu uro wixii hilibkii uu uro qurhmo iska daa, faraa kaba qaad. Bal adigu xadiid kolle macnihiisu waa inoo cad yahay, laakiin Muslim tan kaba soo baranay waxay ahayd oo aan ku soo aragnay markuu sanoo kale xadiis uu ixaalaynayo bimithli xadiid Alcalaayi buu yihi, xadiis uu soo sheego matigiisa inoo soo sheegay inuu mid kale u ixaaleeyo. Imaka Calaa can Makxuul xadiidahu fii saydun buu yihi, ina mati inoomuu sheegin. Isagoo xadiidahu fii sayd yidhi ayuu markii riwaayadii dambena muxuu yihi bimithli xadiidi Alcalaa, xadiidkii Calaa kii horena matigiisii maba hayno, haddaynaan matigaa hore ku sii xambaarin, waayo matigii horena maaha ee waa isku macno uune maaha, haddaynaan ku xambaarin ma hayno. Waa arrin yar marka la eego si aynu ugaba soo baranay ah mati intuu sheego marka dambena matigii uu ixaaleeyo mutuuntii kale ama wixii kale kaba dambaynaysay si ka duwan weeyo, mati aanu sheeginba soo naqlinba ayuu bal matala matigiisii sanadkii inuu soo naqliyey ayuu haddana wuxuu ixaaleeyey. Waana arrin yar qariiba markaan eegno ee manhajkii uu ku socon jiray Muslim. Baabu taxriimi akli kuli dii naabin min asibaaci wa kuli dii mikhlabin min aطayri. Baabu taxriimi akli kuli dii naabin, macnaha wuxuu u baabaysan yahay xaaraamnimadkii uu xaaraam ahaa wax kasta oo mici leh oo min asibaaci dugaaga ka mida, bahalaa wixii mice adagu wax ku dilo uu ku cuno oo dee ama dad ha noqoto ama dunya haba noqotee leh kaa xaaraamnimadkiisii. Iyo wa kulli dii mikhlabin, wax kasta oo ciddi isaguna wax ku ugaadhsado weeye oo wixii uu kuba qabsado taas leh oo min adayri haadkii kaba mid ah xaaraamnimadkiisii ayuu baab yahay. Xadiiseedaanay inooguba imanaysaa lafdiga xadiidkan weeye. Xadaثna abubakr بn abi shaybata waisxaaq bn Ibrahim wbn abi cumara qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can abi Idriisa can abi Thaclabata. Waa xadiidkiisii saddexaad kani oo Zuhri baa Abu Idriis Alkhawlaani xadiidka kaba warinaya. Raggaa hore sheekhada Muslim de waan wada garanaynaa, Sufyaan ibnu Cuyeynina xadiidkay kaba warinayaane siiqadu baa kala duwan. Akhbaranaana Isxaaq baa yidhi, labada kalena xadahanaa ba yidhahan. Abi Thaclaba wuxuu yihi qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahiyey can akli kulli dii naabin, mid kastoo mici u saaxiib oo min asabuci dugaagga iyo bahlaha kaba mida, waa micida xoogga leh adag ee waxuu ku dilo, taas rasuulka Ilaahay waa nahiyey in la cuno. Zaada Isxaaq, Isxaaq isagu wuxuu ziyaadiyey wabnu abi Cumar fii xadiisihima, macnaa saddex Sheekh oo Muslim oo Sheekh keliya ka wada wariye Sufyaan baa jiray, waa Abubakar iyo Isxaaq iyo ibnu abi Cumar. Abubakar meesha uu ka saaray, waa labada kalea waxay iyagu xadiidkooda ku ziyaadiyeen. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa yihi, matiga xadiidka maaha wax la ziyaadiyey, matiga xadiidka way isku waafaqsan yihiinba, laakiin hadalkan Zuhri weeye. Zuhri baa wuxuu yidhi oo xadiidka wariyey: walam nasmac maanaan maqal biadaa, waa xadiidkan nahyigan ah wixii mice adag leh oo wax ku dilo ama ciddi adag wax ku ugaarsado leh, waa bahaliyo markaa iyo dee waxa weya haadkiiba inaanay xaaraam tahay in la cunaa. Xadiidka caynkaas iyo xukumka caynkana maanaan maqlin xataa qadimna Shaama, ilaanu Shaam nimi. Macnaha wuxuu leeyahay isagu reer Madiinuu ahaa ama reer Xijaas buu ahaa, sheekhyadiisii dee taabiciintii waaweyneyd ahayd iyo midhadh saxaabada kamida sida Anas iyo uu axaadiisa badan kaba wariyey, xaafidkii waqtigiisiina weeye, kamuu xafidintanoo iyaga kamuu maqlin. Markii uu Shaam tegey ayuu Abu Idriis Alkhawlaani xadiidkan kaba maqlay, laakiin dad kaleo reer Xijaaziba way warinayaan siday noo soo socotaa, waana tan riwaayata ay noo sii caddaynaysaa. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب عن أbي إدريس الkhawlaniي Anahu Abu Idriis samica wuxuu maqlay Abaa Thaclabata Alkhushaniya yaquulu, xaaluu ku qowlayo: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, can akli kuli dii naabin, miici ku u saaxiiba dhammaantii oo min asibaaci bahalaa kaba mid ah. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi, waa Zuhriye, walam asmac, maan maqlin, dalika waa nahyigan, min culamaa'ina, culimadeennii, bilxijaasi, waa raggii mashaayikhdaydii iyo culimadii ayadaydii ahaa Xijaaz kamaan maqlin, xataa xadaanii, ilaa uu ii waramay Abu Idriis, Abu Idriis Alkhawlaani. Wa kaana waxaanu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani min fuqahaa'i ahli Shaami, reer Shaam culimadoodii iyo fuqahadoodii buu kaba mid ahaa. Abu Thaclabuu kaba maqlay. Ee dee isagu haddaanu raggaa kaba maqlin, rag kale oo reer Xijaasa oo saxaabadii kaba mida iyo ciddii kaba warinaysa oo xadiidka warinaysaa way jiraan, waana inoo soo socdaan. Xadiidku markaa maahan wax reer Shaam la gooni noqdeen baan leeyahay. وxadaثnii Haaruun بن Saciidi alayliyu qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbarana Camru yacni bn alxaarisi ana bna Shihaabi xadaثahu, Camr buu u waramay, can Abi Idriis Alkhawlaaniy can Abi Thaclabata Alkhushaniy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can akli kuli dii naabin, ku naab u saaxiiba dhammaantii cunitaankiisa, min asibaaci. وxadaثnii Abu الظاhiri qaal akhbarana بن Wahbi qaal akhbaranii Malik bnu Anasi wbn Abi Di'bin wcamr bn alxaarisi wayunus bnu Yaziida wغayrhum. Hadda waa xadiidkii keliyun baa inoo socda, duruqdiisii iyo asaanidiisii weeye. Markaa hore xadiidku waa xadiis Ibnu Shihaab. Riwaayadii inoogu horreysay Sufyaan ibnu Cuyeyna ka wariyey, riwaayadii labaad waxaa ka wariyey Yunus ibnu Yaziid Alayli, riwaayadii saddexaad ee markaan kaba soo baxnay Camr bnu Alxaaris baa kaba wariyey. Waa saddexdaas. Haddana jamaaco kale oo asxaabtii iyadu markaas ay markaa la eegay Ibnu Shihaaba ayuu halkan ku ururiyey oo Ibnu Wahb dib ugaba maqlay oo Camarna hore uga maqlay. Waa xadiidkaas hore aynu ku soo aragne, waa Malik ibnu Anas, Ibn Abi Dib Moxamed iyo Camr ibnu Xaaris oo markii horeba inoogu jiray, Yunus ibnu Yaziid oo markii hore aynu soo aragnay iyo wakayruhum, cid kale. Weliba rag baa inoo dambeeya. Xa وxadaثnii Moxamed بن Raafici wacabd بن Xumaydi can Cabdالرaزاq can Macmarin, waa Macmar bn Rashid. Xa وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Yusuf ibn lmajishun. Kole Yusuf ibn Majishun horaan usoo aragnay, Yusuf ibn Yacquub ibn Abi Salama Almajishun weeye, san horeba usoo maray. Haddaba isagu isna xa وxadaثna Alxulwaaniyu, Xulwaanigu waa Xasan ibnu Cali, kole waa nin musanifa xaafidha, sheekha Muslim, hore aan usoo aragnay. Wacabd bni Xumaydin can Yacquuba bni Ibraahima bni Sacdin qaala xadaثana abi, Yacquub baa le aabbahay baa i warramay, aabihina waa Ibraahim bnu Sacad, can Saalixin, Saalixanna waa Saalix ibnu Kaysaan, kulluhum can Zuhriy. Haddaba raggaas oo dhami Zuhri bay ka wariyeen. Raggaa tirada un qabso, waa Saalix ibnu Kaysaankan inoogu dambeeya, Yuusuf ibnu Yacquub ibn Abi Salamata Almajishun waa nin labaad, Macmar ibnu Rashid waa nin saddexaad, iyo intii hore Yunus iyo Camr bn Alxaaris, Ibn Abi Dib, Malik ibnu Anas, welibana waxaa kasii horreeyey Sufyaan ibnu Cuyeyna. Intuba waa asxaabtii iyo xertii iyo xufaadii weliba in asxaabtii Zuhriin. Kulluhum can Zuhriy bihada lisnaadi mila xadiidi Yunusa wa Camrin. Haddaba raggan dambana xadiiskoodu Yunus iyo Camrin xadiiskoodu la mid aha. Macnuhu waa maxay? Malik ibnu Anas iyo Ibnu Abi Dib iyo lafdigii inoomuu sheegin iyo raggan kale, laakiin waxaa lafdigoodu inoo horreeyey Camr bnu Xaaris naha can akli kuli dinaabin min asibaac, iyo Yunus oo isaguna ahaa naha can akli kuli dinaabin min asibaac. Riwaayada waxay la dheerayd isagu waxa weeye adigu bal matalan meeta mikhlabku inoo dambeeyaaye, tii Sufyaana way inoo horreyse, saasay lafdiga aan soo aragnay. Waa haddaba lafdiga aynu soo maray ee xadiidkii Yunus iyo Camrin ayaa raggana xadiiskoodu uu la mid yahay. Kulluhum dhammaantoodna dakara wuxuu sheegay alakla ilaa Saalixan wa Yuusufa. Waa intay waxyaabee u dhexeeya tafaawudka Saalix ibnu Kaysaan iyo Yuusuf Almaajishuun, iyaga laftigoodu muxuu ahaa? Faina xadiisahumaa nahaa can kuli dii naabin min asabc, oo halkaa halkay kuwa hore ka ahayeen can akli kuli dii naabin oo lafdigii akliga ahaa, tani waa maqsuudune, ayaan iyaga lafdigan akli baanay sheegin ee rasuulka Ilaahay uu nahiyey wax kastoo miciloo sabca. Dee waxa la nahiyayaana waa inaga ficilkeennii oo ah waa inaan cunno, kaas ayuu nahiyey weeye, sa riwaayaadka kaleba ay noo caddeeyeen. Bal weli axaadiista way noo socotaa ee xadiiskii marka la eego Abu Thaclabata Alkhushani Ee Zuhrina uu warinayey baa intaa inoogu dhan. Wuxuu yihi markaa Muslim: waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabdالraxmaan yacni bna Mahdiyin can Maliki can Ismaaciil bni Abi Xakiimi can Cabidata bni Sufyaana can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Ismaaciil bn Abi Xakiim horeynuu soo maro, waa nin hiqa ah weeye. Cabidat bnu Sufyaan ninkan la yidhaahna hore umaynaan soo araga, waa nin hiqa oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, taasba weeye. Xadiidkan baanu kitaabka ku leeyahay, laakiin arrin kalea jirto. Sanadku markuu san yahay Ismaaciil ibn Abi Xakiim can Cabidata bni Sufyaan can Abi Hurayrata, wuxuu ka mid yahay asaaniidda reer Madiine marka la eego kuwa ugu itqaanka badan ama ugu marka axaadiis Abu Hurayre uma jeedo, kaas iyada asaaniid ka heer sarreeyaa jira marka Abu Hurayre axaadiistiisa la eego, laakiin reer Madiine marka la eego ee magaalo magaalo aan u eegayno, asaaniiddooda kuwa aada u sii heerka sarreeya ayuu kaba mid yahay. Oo Suyuudi alfiyadiisa markuu kaba hadlayay halkaa dee halkii bal matalan asaaniidda kuwa ugu asaxsan iyo taa uu sheegayay, ayaa markuu soo gaadhay walilmadiinati khuda buu idhaa. Markaasaa muxuu idhaa? Ibna Abi Xakiimin can Cabidati Alxadramiyi can Abi Hurayrati. Oo dee kolley waxaan waa wasanka daraadee wuxuu leeyahay Madiinana marka asaaniideeda bal waxaad qaadataa kuwa ugu isbaatka ama itqaanka badan Ibnu Abi Xakiim can Cabida can Abi Hurayrata. Oo marka waxaan leeyahay sanadkani waa sanad sare weeye marka la eego reer Madiine asaaniidooda. Marka muxuu yihi Abu Hurayra can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: kullu dii naabin min asibaaci, ku micile mid kastoo adigu naab u saaxiib oo min asibaaci dugaaga ka mida, faaklu xaraam, in la cuno xaraam weeye. وxadaثnii Abu الطاhir qaal akhbarana بن Wahbi qaal akhbaranii Malik bnu Anasi bhada alisnaadi, isnaadkuna waa can Ismaaciil bn Abi Xakiim can Cabidata can Abi Hurayrata milahu, mid laba mida xadiidkii hore la lafdi aba. وxadaثna Cubayd لlah بn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can alxakami wa Xakm bni Cutayba, waa nin hiqa oo faqiih oo dee sigaaru taabiciin, kitaabkana ku soo noqnoqda, can Maymuun bni Mihrana can Ibni Cabaasin qaala. Maymuun ibni Mihraana isaguna waa nin hiqa ah oo faqiiha, taabiciintii dhexe kaba mida. Barhkood baa halkan waxay yar dhex geliyeen sida riwaaye Abi Daauud iyo Saciid ibnu Jubayr bay u dhexaysiiyeen oo barhkood ay taas ay cillo kaba dhigeen, laakiin Xakam ibnu Cutayba iyo marka la eego dariiq inoo dambeeyo oo bal matalan xadiidkan laguba warinayo Abu Bishrin Jacfar ibn Abi Waxshiye iyo may gelin, iyagaana raggii xufaadda ahay ka itqaanka badnaa ninka kale sanadka Abi Daauud kuba suganoo. Bal waxaan leenahay barhkood hadal ha kaba keeneene, Maymuun ibnu Mihraan xadiidkan Ibnu Cabaas cidi uma dhaxayso, sida Abi Daa-uudna tan baa ka raajaxsan imaka Muslim uu kuba tegey, sanadkuna sidan buu kuba xidhiidhsan yahay. Kolley Maymuun xadiidkiisu aad buu u yar yahay kitaabka marka la eegeen. Qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey, can kulli dii naabin min asibaaci, wax kastoo micila oo dugaagii kaba mida, iyo wa can kulli dii mikhlabin min adayr, wax kastoo cididee adag oo uu wax ku qabto ku qabsado waxyaalaha ugaarsanayo ama uu dilayo, taas leh in uu nahiyey cunitaankiisa la cuno. Waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qala xadaثna Sahl bnu Muxamadi qala xadaثna Shucbatu bihada isnaadi milahu. Manaa Shucba markii horeba xadiidka isagaa warinayay Xakam can Maymuun can Ibni Cabaas, ee waxay isbedelayn inta Shucbo kaba horeysa. Marka waa riwaayadan dambe Xajaaj ibnu Shaacir uu Muslim sheekhiisa ama Muslim sheekhiisa xadiidku uu yahay na waxay la lafdi tahay un riwaayada hore oo soo maray. Sa Ibnu Xamed nin saduuqa kolley oo taasico ka mida ama atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, waxaana laba idhaah dee halkan un baabuu xadiidka ku leeyahay Muslim. وxadثna Axmed بن Xambali qala xadaثna Sulayman ibnu Daud, waa imaamkii Abu Daud Dayaalisi weeye Sulaymaankani. Xadaثna Abu Cawaanata qala xadaثna Alxakamu wa Abu Bishrin. Ee Xakam waxaa la socda maanta Abu Bishrin, waa nin aynu kunyadan aad loogu yaqaana magaciisa Jacfar ibnu Abi Waxshiya ama Jacfar ibnu Iyaas weeye. Can Maymuun bni Mihrana can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can kuli di naabin min asibac wa can kuli di mikhlabin min altayr. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym can Abi Bishrin xa وxadaثna Axmed bnu Xambali qaala xadaثna Hushaym qaala Abu Bishrin akhbarana.
Waa Abu Bishrin markii horeba waa kii Hushaym ibnu Bashiir inoogaba warinaye, in yar baa siiqadii yar bedelantay oo xadahanaa Hushaymun. Marka muxuu yihi Hushaym? Qaala Hushaym wuxuu yidhi Abu Bishrin akhbaranaa, oo halkii dee akhbaranaa Abu Bishrin ayuunbaa siiqadii ay markaa ismigii ka dambaysay oo Abu Bishrin baa qaala wuxuu yihi Hushaym Abu Bishrin ayaa akhbaranaa noo warramay. Nuskadaydan laba dhibcood baaba Abu Bishrin dabadeed taalo, qaala Abu Bishrin baa hadalkii noqonaya, laakiin kolley ma aha arrinku saase. Qaala wuxuu yihi Hushaym Abu Bishrin akhbaranaa, Abu Bishrin baa akhbaranaa noo warramay can Maymuun ibni Mihraan can ibni Cabaasin oo qaala naha. وxadaثnي Abu kamil aljaxdariy qala xadaثna Abu cawaanata can abi bishri can Maymuun bni Mihraan can ibni Cabaasi qala anahu qaal nahaa rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, oo bimili xadiidi Shucbata can alxakam. Xadiidkii Shucbe imakaan kaba soo baxno Xakam kaba warinayay ayuunbuu la mid yahay Abu Jacfarna ama Abu Bishrin baan ujeedaya xadiidkan uu warinayo Maymuun kaba warinayo. Bal baabkii waa inoo dhammaaday. Kolley axaadiida baabkana waxayna tusaysaa amay daliil u tahayba waana in shay kasta ama xayawaan kasta oo mice adagu wax ku dilo leh, ama dee xayawaankii muftariska dad ha cuna kaa xoola iyo waxyaalahaas, iyo wixii ciddi adag oo uu isaguna ku ugaadhsado ama ku qabsado xayawaankaa kaba yaryar leh iyo nahaadkii kaba mida inaan hilibkoodu bannaanayn ay xaaraam yihiin. Bal lafdiga dee kana nahyigu taxriimun buu inoo faa'iideynayaa. Riwaayada markaa Abu Hurayrana kuli dinaabin min asimaaci faakluhu xaraamun, in la cunaa xaaraam weeye. Taas weeyaan oo ujeeddadu wax bannaan ma aha bahalaha ama dugaaga wax dile ee cidida amcida adag leh iyo haadkaas saa iyaguna cidida adag leh ee wax ku ugaadhsada hilibkoodu ma banaana. Waana taasi axaadiisan baa inooguma timi jamaahiir alculamaa qowlkoodana weeye. Allahuma dee kolley yar wax khaasoo yimi daraaddeed baa waraabihii oo kale iyo bal wax khaasoo yimi oo la arko malaa inan xaj iyo waxyaalahaas ay inoogu yar horeeyeen iyo ayay barhkood kaba soo reebaan oy kaba dhigaan naabkiisu inaanu taa ahaynba. Bal taasna arrinteed waxa weeye xadiidku waa yimi, xadiidku axaadiisan ma khaas yeelayaayo, bal taas dee kolleyna kol hadduu khaas yey waa kay dee culimadii kuba tegey dabcu inaanu la xukum ahaynba oo ay kaba dhigeenna xayawaankaa kaba daciifsan inaanu yahay oo dabiicadiisu ama marka la eego aanay dee cudwaanka ay kuwa kale leeyihiin aanu lahaynba ama micidiisna taa ahayn waatay iyaga kuba tegeen. Bal asalku waxa weeye waxyaalahaas inay xaaraam tahay inaanay bannaanayn. Waxaana jirta aimada qaarkood waa dee Imaam Malik iyo isaguna laba qowluu leeyahy, waa mid ahaan ayaa karaahun bay kaba dhigaanee taxriim xaddii maba gaadhsiiyaan. Xujadoodna waxa weeye Ilaahay qowlkiisii subxaana wa tacaala qul laa ajidu fima uxiya ilay muxaraman calaa daacimin yadcamuh, oo anigu ma helayo wixii laysoo waxyooday. Waxyiga haddaan kaba dhigno qur'aankii xadiidkiiba aan ku caam yeelno wixii laysoo waxyooday shay dee ruux cunaya xaaraam wax kaba ah oo dee meytadii iyo khinziirkii iyo waxaa dee Ilaahay keyrkii magaciisa laguma gowracay iyo damka masfuuxa, waa afar shay baa la sheegay, waana kuwii xurimat calaykum almaytatu wadamu kuwii kuba sugnaaba weeye. Marka waxay leeyihiin cibaaradan xasri baa ku sugan, kaa un mooye wax kaloo xaaraama oo ruux daacimo ka xaaraama anigu waxyigii aniga laysoo waxyooday kuma hayo taas ban. Bal markaa laakiin de marka waxay leeyihiin xadiidkan aayaddan xasriga kuba sugan, aayaddiina dalaaladeediina dee taa ay qadciyada ay tahay hubuudkeedna uu qadci yahay ayay axaadiisan kaba horreysiiyeen. Bal barhkooda waxay sheegteen inay soo degtay aayaddani xajatulwadaac iyo waqti dambe oo axaadiisanba ay nasakhayso. Laakiin dee sida sawaabka ana culimadan ay raajaxay ayaddani waa suuratu Ancaam, waa aayaddu waa maki weeye, waqtigaasna waa wixii jiray, markii dambena taxriim dambe soo kordhay un weeye kuwani, sida dee bal matalan xumrulinsiya iyo ama dameerahan dee dadku ay bal matalan ku intifaacaan iyo bal waxyaalaha taxriimkooduba iyo khamre iyo waxyaalahaasba taxriimkooda uu u dambeeyey weeyaanoo macnuhu aayaddani waa aayad maki ah, waqtigaa wixii xaaraamta ahayd unbaa xasrigani yahay, laakiin dee waxyi dambaa yimi oo umuurahan xarimayo, saa daraaddeed marka waxyaalahana waa xaaraamba weeye. Taa oo qowlka dee raajixiina waa arrinku kaas weeye, lafdiguna waa kan taxriimkubaba yimi. Aayadduna waxaabay Shaaficiyo qolooyna kaba dhigaanba Macnuhu inuu u yahay dee ne waxaa laga warramayeyna waxyaalihii baxiiro iyo saa'ibe iyo wixii adigu nimankii mushrikiinta ahaa jahaaladoodii iyo dalaalaadkoodii ay u xarimeen iyadoon Ilaahay xariminba. Marka taas bay radin u ahaydoo anigu kama helayo waxa weeye waxaan aniga laysoo waxyooday wax daacim ama ruux cunaya ka xaaraama oo waxyaalaha aad sheegaysaan ee idinku aa xarimteen ee saa'ibe iyo baxiire iyo waxyaalaha caynkaasa wax imaka xaaraamka imaba jirto, wax Ilaahay xarimay ma jirto, waxyaalihii Ilaahay xarimay tanba weeyaanoo radin waxay uba tahayba dadkii mushrikiintahay oo markaa arrinkuba iyaga ayaa xasrigani ama arrintan iyo radigani muwajah ku ah waxyaalaha ay xarimeen oo leeyahy wax Ilaahay xarimay maba aha. Bal dee nusuustan baa inoo timi oo waxyaalahani xaaraam weeye. Bal matalan haddii dee suurooyinka qaarkood ama waxyaalaha qaarkood culimadu ay iskuba khilaafeenna, arrinku waxa weeye waxani miyuu ka mid yahay wixii naabka adag ee uu wax ku dilo lahaa ama uu ku ugaadhsado lahaa, ma ka mid ba mise waxa weeye ka mid maaha? Taas baa khilaafkoodu noqonaya, laakiin xukumku waa tan axaadiista kala duwanna taasay nooguba timi. Baabu ibaaxati maytaati albaxri wuxuu u baabaysan yahay bal badda baktiyadeediiyo wixii iyada dhexdeeda kuba baktiyey banaanida ay bannaan tahay, oo dee wixii iyada bal masalan meytadeedii inay xalaal tahay oonay la mid ahayn meytadii beriga, taas buu baabkeedii yahay. Kolley waa baab axaadiiso bal labada dariiqa horeo dhaadheer baan yar carabka marin doonaa. Umuuro qaarkood waxa weeyaan u yar baahan isla eegid iyo isla jamcin riwaayaadkiiyo waxaasna cashar ka dambeeyaan u dib dhigan doonaayo, waayo duruqda qaarkood, khaasatan duruqdii oo barhkood ziyaadaad ay leeyihiin, ayaan yar reeban doonaa ama aan dib u dhigi doonaa insha Allah casharka dambe haddii ala idhaa noqon doonte. Imaka waxaan hagaag u laqbayn uun labada riwaaye ee khaasatan matniga xadiiskuna ay kuba dhan uu ku dhan yahay intiisa badan. Xadathana markaa waxyaala badan oo masaaisha kamidii marka dambe ama casharka dambe inoo raacaysa baan uga jeeda. Xadaثna Axmed بن Yunus qala xadaثna Zuhayr qala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin xa وxadaثnahu Yaxya بن Yaxya qala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Zubayr can Jaabirin qala bacahana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley dadka waa dadkii aan naqaane su'aal ahaan waxaa ii taalla Axmed ibn Yunus iyo Zuhayr iyo Abu Zubayr, Abu Khaysama, afartan weeye. Dee barhkood magacyadoodii kunyooyinkooda yaallo, magaci ma yaallo. Bal Axmed Yunus aan iskaba daayo, dee awowgii baa loo tiiriyo, waa ninka imaamka Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunuse. Waxaan leeyahay Zuhayrkani waa Zuhayr ina ayo, Abu Zubayr iyo Abu Khaysamana magacyadoodoo dhami maxay yihiin? Waa iga su'aal weeye, idinka ayaan idin weydiinaya. Bal ko yaa kale sheegaya? Adaa kugu bilaabaya. Waay, Zuhayrkani waa ina ayo?
Suhayl ibn Mucaawiya.
Zuhayr ibn Xarbina waa jira, maxaad ku tidhi waa Zuhayr ibn Mucaawiya?
Zuhayr ibn Xarbi Axmed ibn Yunus la sameeyay.
Waay, marka Zuhayr ibn Mucaawiya waa sheekha Muslim sheekhiisii, sax wey. Bal waayo, Abu Khaysamahana waayo ya Abu Khaysama sanadka ku sugan waxbaa ka joogsaday. Waaye Zubayd Yusuf isaga naftiisii wey, waa ninkan wey. Ha, Abu Khaysama waa Zuhayr ibn Mucaawiya, nin kale maaha. Waaye Abu Zubayr magaciisii baa i harsan, labadiina di ku daydahay. Waaye Ibrahim isjoog adigu. Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus bas waayey, waa sax weeye. Abu Khaysamahani waa Zuhayrka naftiisuna, nin kale maaha, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Bal Zuhayr ibnu Xarbiga kalena Abu Khaysamun baaba la yidhan. Wuxu yihi marka haddaba akhbarana Abu can Abi Zubayr can Jabin qaala bacahanaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa na diray. Wa amara wuxuu amiir nooga yeelay calaynaa korkanaga Abaa Cubaydata, macnaha wuxuu u dirayey kollay hawl iyo muhiime inay soo furiyaan jihaad ah. Wuxuu amiir noogaba dhigay Abaa Cubayda, oo dee kol haddii ciidan la dirayayna fawdo ma noqonayo, wuxuu laga maarmaana amiir ay u hoggaansamaan amarkiisa iyo nahyigiisa oo markaa taas waxaana uu sheekhu leeyahay halka waxaa fiican ka ugu mudan inuu noqdo ama min afdalihim, adigu marka la eego muhiimadaa loo dirayo ninkii ugu khibro badnaa inuu noqdo. Dee sida kale haddii labadoodii layswada raaciyo ay isku darsamaana way fiicantahay, laakiin muhimada kii afdalka haddii looga khibro badan yahay, dee kii khibrada lahaabaa amiirkii loogaba dhigi. Waxaana uu sheekhu leeyahay, waxaanay culimadu yidhaaheen dadkii rufqada ahaa ee wada socday, khaasatan waa safarkii, Haba yaraadeene inay barhkooda ay ama midkood amiir kaba dhigtaan, taasi waa waxa weeyaan way fiican tahay. Xadiis baasaa kuba yimi, dadku hadday saddexba yihiin ama ay safar u baxaanba inay midkood ay ka dhigtaan ama amiir markaas waxa weeyaan si taladoodiiyo waxaasi ay meel ama ay u midaysnaato. Wuxuu ihi wixii loo dirayna waa kana talaqaa xaal aan la kulmayno oo aan dee dariiqa u joogsanayno ciiran safar liqurayshin, Qurayshuu sugnaa. Dee Quraysh kolley colaad baa kaba dhaxaysay, dhulkoodii bay ka soo saareen, xoolahoodii bay ka soo saareen, waata haddana kagamay hadhin, waa kuwa kuba soo doontay Madiina iyo halkii si ay ulaba dagaalamaan. Ciirkuna waa geela ama dee sida raashinka, kaas baa ciir laguba magacaabaa. Haddaba taasaan laba kulmaynay. Kolley Ibnu Sacad oo kale wuxuu ka dhigaa sanadii sideedaad hijrada arrintan inay ahayd, laakiin taasi way fog tahay oo sanadii sideedaad hijrada qabla fatxi Maka hadday tahayba hudna jirtay oo waa taa lama dagaalamahayn waqtigaasi, hudnadii baa jirte. Adigu kolley waa intii sulxii Xudaybiya ka horreysay unbay noqonaysaa markay arrintan ay tahay. Barhkood baa kaba dhiga inay safarka waxay ugu hortegayeenba inay ilaaliyaan ay badbaadiyaan oo niman kale oo meeshaa degay kaba badbaadiyaan inay tahay, laakiin taasna waa wax yar dheer weeyaane, waxaan iyaga waa dee si loola wareego ayay ugu baxeen. Wazawadanaa rasuulka Ilaahay wuxuu nasahayey, uu sahay ahaan noo siiyey jiraaban jiraab min tamrin timira lam yajid lanaa gayrahu. Waa dee xaaladoodu say ahayd, faqrigii iyo baahidii jiray iyo shadafkii cayshee jiray, ee haddana xaaladaasay iyagu dee casiimadan iyo ijtihaadkan iyo dadaalkan iyo ay lahaayeen. Rasuulka Ilaahay wuxuu noo helayba buu leeyahay, sahay wuxuu noo siiyey jiraab timiro, wax kale nooma helin. Kale jiraabka horena waynuu soo maray mar kala duwan. Sheekuna wuxuu leeyahay jiimtana waa la kasriyaa waana la fadxiyaaye, laakiin kasrigaa waa tan xataa dee mandiqadeena khaasatan deegaankan imika halkan jiraabkaba iyaguba la isticmaalo, magac ahaan looba isticmaalo. Laakiin kollay san uu sheekhu soo naqliyey waa si Qaadiciyaadiyana ay soo naqliyeenoo in la fadxin karo jaraabna la odhan karo, walow culimada luqada dee markaas oo kale iyo saaxib almisbaax iyo keyrkood kasra mooye wax kala soomay naqlin. Saaxib alqaamuusna waa suu soo naqliye, laakiin wuxuu yidhaha waaba suurtagal luqayo inay taho, Qaadiciyaad iyo waxba uba tiiriyaaye, bal luqada dee kolley macruufkii waa jiraab un. Macnaa rasuulkii Ilaahay ciidanka intaa dhan ee 300 gaadhsiisnaaye uu dirayey jiraab adigu markaa timri ku jirto waa leeyahay, lakiin waxyaalo kale iyo iyagu wadwateen oo la sitayna waa jireen. Kani waa mid caama, zaadkii caamkaa weeye, zaad khaasina waa jiray oo kolley riwaayaadka xadiidka marka dambe insha Allah ka dambe aan isugeynaan isla yar wada eegi doonaa siyaalaha laguba jamcinayeen. Lam yajid lana gayrahu, fakana wuxuu ahaa Abu Cubaydata yucdinaa midna siiyo oo tamratan tamratan, xabad xabad timira. Waa fi thani alxaal, waa markii dambe, waayo waxay noo dambaysa inuu Sacad mugiyo qabdo qabdo siinayo intii hore. Markay wixii yaraadeen ayuu xabad xabad siinayay, xabadaasaa lagu qadayay ilaa maalin dhan iyo taas ilaa waqtiga waqtigiisa. Qaala wuxuu yihi Abu Zubayr baa xadiidka inoo warinaya, isagaan faacilka kaba dhigaynaa, walow riwaayada Bukhaari ay dee nin kale oo kuga sugnaa un lagaba dhigayo faacilka. Faqultu waxaan idhi: kayfa seebaa kuntum ahaydeen tasnacuuna biha, xabad timiri maxay idiin taraysay, maxaa ku samayn jirteen? Qaala wuxuu ihi: namasuha, waanu muudmuudsanaynay, kamaa yamasu sabiyu, ilmo yaroo xabad timira la siiyo carabka geliya si u muudmuudsado ayaanu marka hore muudmuudsanaynay. Kolley sideeda badanna ficilkuna waa faciila, baabkeediinu ya yafcal oo namasuha, walow dee ta kalena ay sooba naqliyaan luqo kale. Uma nashrabu, waanu cabaynay, calayha, waa xabadii timirta ahayd, min almaai, biyaha wax kamida ama biyaanu ku cabaynay. Fatakfiina, way nagu filaanaysa, yowmana, maalinta yadaa, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadhayo, intaasaa nagu filaanayso. Adu waa xabadee waxay taraysaa inooma muuqato, laakiin suu odhan doono markay xabadiina waayeen ayay dareemeen inay wax u taraysay oo ay meesha wax ka kaafinaysay. Wa kunaa waxaanu nadribu kuwa la dhaco oo ku garaaca bicisiyina, ulaha yaga, alkhabada, khabadka. Khabadku asalka hore geedka marka la lule caleentu kaba daata, caleenta nafteeda ayaa khabad lagu magacaabaa. Bal maalan taas waxaan filayaana halkii qosaas iyo adigu diyaad iyo waxyaalaha saasa laba nin oo dee isdilay oo midkoodka kala dilay oo kuna nakhtabid waynu kuba soo maray. Khabad haddaba taas baa la yidhaha. Macnuuna waa maxay? Dhirtaas bay markay wax kala waayeen caleenteeda engeganisay ugu soo daadato oy caleentii ay cunto ugaba dhigtaan ayay ulahooda laba dhacayeen. Uma nabulluhu, waa wixii soo daatay caleentii ahaa, waa waraqi, Ayaa wayguu engegnaayey, maaha caleen qoyan eh, waxaanu ku qoynaynay bilmaai biyo, fanaakuluhu waanu cunaynay. Qaala wuxu uhi wandalaqnaa waanu tagnay calaa Saaxil albaxr, xaggii xeebta ayaanu uba kacnay. Fa rufica lanaa, waxaa naloo muujiyey, naloo kor yeelay, calaa Saaxil albaxri, waa xeebtii iyo baddii, kahay'ati alkasiibi adakmi, macnaa mithlu kasiibi dakmi weeyaanoo macnaha waa kasiibku waa ciidan deesan meelahan xeebaho kale waqtiga xagaa ka dhacayo burciidan istuusha, taas baa kasiibku yahay. Haddaba waxaad marka la eego weynida uu iyo dee aadba u weyn oo dee xuut weyn buu ahaaye kasiibka ama burciidda iyo ciidda istuushay meelaha saxraa ama dhoolka xeebaha ay aada u weyn oo kala ah, taas weyna kafta bimacnaa dee ama intaniba waa bimacnaa misriga iyadana ay faacilkii dhacayso. Fa rufica lana calaa Saaxil albaxri kayati alkhasiibi adakmi, ay mithlu lkasiibi adakmi wey. Waxa noo muuqdo dee sheedii wixii uga muuqda weeye iyo meel durugsan wax aad u weyn oo badda dhexdeedii ama xeebtii ugaba muuqday ood moodo kasiibkaa weyn oo kale aada moodo. Qaala wuxuu yidhi faataynaahu waanu nimi, wixii baanu soo gaadhnay. Faidaa waaba hiya iyadu waxaan daabatun daaba inay tahay tudcaa lagu magacaabo alcambaru, waa xuut weyn buu ahaa oo ama nibiri baabuu ahaa lagu magacaabo alcambar, oo barhkood baaba yidhah dee cambarkan mashmuumka ayaa iyada rajiiceed iyo waxyaalahaas ma ahay, adigu waa xuut aad u weyn oo dee nibiri weyn baabu iyagii uu ahaa oo soo caariyey. Bal badooda waa risqi Ilaahay u keenaybe, dee baddaas noocyadaasoo kale iyo badda intaa waa baddan dee imaka baddeena nun weeye ama baddan casbaabay ahayd ama baxr algulzum bay ahaydba, noocyadaasi kumay noolayna, waa risqi Ilaahay iyaga u soo kaxeeye un. Qaala wuxuu yihi qaala Abu Cubaydata, qaala Jaabir baa odhanaya, Abu Cubayda wuxuu yidhi maytatun hiya maytatun, waxana waa bakti. Dee baktigiina waa kaa xurimat calaykum almaytatu, waa cumuumkii iyo ilaaqi ayuu qaatay oo wuxuu leeyahy waxana waa baktiga inaan cunaa inooma banaano, Ilahay baa inagaba xarimay. Ee ma yahayna waxa khaas yeelaya ama daliilkansa dee huwa dahuuru ma huwa alxilu maytatuhu iyo xadiisyada caynkaasi agtooda kumay sugnayn. Naskii ahaa de inay maytadu xaaraamtay unbay hayeenba. De waxaana jirta dee cumuumkii ruuxi waa ku camal falaya isagoo de haddii aanu wax mukhasis oo khaas yeelayo ogeyne. Uma qaala wuxu uhi la, haddana ijtihaadkiisii baa isbedelo, dee ma inaynu cunaa inooma banaana hadalkiisa laamay oo ujeeddadu waynu cuni karaynaa, waan cunaynaa, sababtuna waa axay bal naxnu inagu rusulu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay cidduu soo diraanahay, wa fii sabiili illahi jihaadna waan kuba sugannahay, waqad idurirtum fakuluu, macnaa daruurana idin qabatay weeyo, waxaan baahi iyo gaajana idinku xambaaraysa oo arrintu waa arrin daruura. Imaka ra'yigiisii horuu qabaa maytadan dee baduna inay xaaraam tahay baa qowlkiisu yahay, laakiin waxaa banaynaya oo agtiisii dee wax u banaynaya iyaga daruura, waa kuwa gaajaysnaa, xataa sahayd yareed kaba goday, caleen cunayey, gaajo daraaddeed laba cunayey, markaa daruura idin qabatay arrinkane fakuluu cuna. Qaala wuxu uhi faaqamnaa waa nagayn caleyhi korkiisa shahran bil baanu ujeedada halkii bay iska fadhiyeen, waa ciidan dhan oo 300 gaadhay dee waa laakiin xuudka aad iyo aad u weyn weeyo manaadiqdanba mid dee Ilaahay u soo kaxeeyunbuu ahaaye wax ku noolba ma ahayne, bil dhan baan halkii kuba nagayn. Bal bil wax ka yarna riwaayaad bay noogu dambeeyaan, kolley riwaayaadkaas aan sheegayo meelaha u baahan in laysu yargeeyo ama laysla eego casharka ka dambeeyo ba insha Allahu tacaala noqon doontaa caawa. Bal horta waayo waqtigii waa dhow dhow, intan baan laqbaynaya. Faaqamnaa calayhi shahran wa naxnu 300, walxaal naxnu 300 anagoo 300 xataa samina ilaa aan naaxnaaxnay weeyo. Dadkii hadda eeg rafaadsanaa gaajaysnaa ayaa si dee hilibkiisii iyo wixiisii ayaabay ku naaxeen. Qaala wuxuu yihi Jaabir baa odhanay walaqad ra'aytunaa waxaanu is aragnay naqtarifu anagoo qaadanayna oo dee waa darsashadii iyo dee taas qaadanayna, naakhud min waqbi cayni ishiisa godkeeda bilqilaali waa jalxado jamcu qulatin weeyaane, adduhn waa xaydhii iyo duhnigii, oo macnaa waxa weeyaan ishiisu dee waa xayawaan aad iyo aad u weynaa, god aada u weyn bay ahayd oy kaba buuxdo xaydh iyo dee baruurtiisa ay kaba buuxdo. Markaa duhnigii iyo dufankii halkaa khaasatan waa xaydhiye ayay mala qilaal iyo meelaha ay heleen ayay kaga guranayeen weeye. Taas intanu mahay wanaqtadicu waan goosanaynay minhu min waqbi cayni, waa maaha hilibkiisii kale bal ishii baaba intay dee laakiin Ishiisan ama godkan ishiisa waxaan kaba goosanaynay alfidara, waa qidcooyin, waa jamcu fidratin weeye, fidratin fidar oo waana bimacnaa alqidca, waa qidcooyin iyo gobollo, qidcooyin ka thawri dibi oo kale ah, aw ka qadri thawr, macnaha waslado waaweyn oo hilibood mood xagga weyne waxay kaba qabaan dibi oo kale ah ama dibi qadarkeed leeg ayay isha ka soo goynayeen. Waa ishii, iska daa hilibkiisii kale. Falaqad akhada uu qaaday oo mina annaga xagga iyagii Abu Cubaydata 13 rajulan, Abu Cubayda 13 nin buu ka soo dhex saaray iyagii. Faaqcadahum wuxuu fadhiisiiyey fii waqdi cayni, waa ishii markii dee ay hilibkii ka dhameeyeen iyadoo dee godka aada u weyn ah ayuu 13 nin ay dhex fadhiiseen. Waa 13 nin baa ishii, waa labadii ilood mid ahaan dhex fadhiistay, weyne waxay kaba qabto. Waakhada wuxuu qaaday dilcan feedh min adaaci feedhihiisi kamida, waa markii hilibkiisa lagaba dhameeyey ayuu feedh qaaday feedhihiisi kamidoo fa aqaamaha feedhii buu taagay. Uma raxala wuxuu koorihii saaray acdama baciirin, awrkii ugu weynaayo macana anaga macayaga ahaa, macnaha marka la eega raaxilo iyo awr ama neefkeela baciirku awrkii hashabo ku wada dhacay kii ugu weynaa ee ugu dheeraa ayuu weliba dusha laga saaray raxligiisii. Famara min taxtiha, waa dhigtii dee iyadoo ay malaha feedhi ay dhigoo kala noqotay ayuu awrkaas weliba raraan ama la saaray raxligii ayuu hoos maray, waa dheerar waxay kaba qabto. Famara min taxtiha. Watazawadnaa waan sahayanay oo min laxmi hilibkiisii washaa'iqa, waa qadiida, oo ujeedada waa hilibkiisii ay engejiyeen ay googooyeen kaasoo kaleo dee intay malaa jeexjeexeen, washaa'iqdu waa taa jamcu washiiqati, ay engejiyeen. Sida imaamka oo kale ama Nawawi oo kale iyo halkan wuxuu kuma fasirayaa inuu washiiqadu ay tahay iyadoo dee hilibkii dab la yar saaro oo aan aada loo bislayn oo marka dambe sidaa lagu daayo, si dee waxa weeye adigu wixiina aanu u urin muddona looba haysto. Haddii cadceedba lagu engejiyo la jeexjeexo sidan dee waxa weeya muqmadii waxaa looba sameeyana waa qadiidkii, taasna laguma fasir. Laakiin hilibkiisii markii dambe ay bisha ay dul joogeen ay cuneen ay naaxeen, waa markay laabmayeen ayaa weliba baqaayo badan bay haysteenoo washaa'iqdaas bay sahay kaba dhigteen. Falama qadimna almadiinata, Madiina marka nimi ayaan ataynaa u nimi rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, fadakarnaa dalika lahu, arrinkaas baanu u sheegnay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: huwa risqun, waa risqi akhrajahu llahu lakum, risqi ilaahay idiin soo saaray buu ahaa. Fahal macakum maciina mayay min laxmihi, hilibkiisii maxaal uu kaba mid yahay shay-un shay, macnaha waa shay-un min laxmi, wax hilibkiisii kamida m oo aa wadataan dee waa risqa ilaahay idiin soo saaree ma jira oo fatudcimuuna aadna quudisaan oo nasiisaan. Macnaha waa rasuulka ilaahay si ugu caddeeyey inuu waxaani xalaal yahay, bal maytadaa ay moodayeen aanu ahayn oo iyaga haddii la odhan lahaa waa xaalo daruuro, waa kuwan dee ilaa ay naaxnaaxeen iskaba cunayeen daruuradii iyadoo ay kaba tagtay. Gees kalena in waa kan rasuulka ilaahay baa dee cunay iyagu, bal matalan waa kan kaba cuno inaga daruuro iyo waxyaalahaasi ma jiraan. Dee waa intaa nusuusta ay jirto in waxa weeye qur'aan iyo xadiis baa taa caddaynaysay, waana uu masale kolley marka dambe insha allahu tacala aan yar eegi doone, ama ma la kala qaadi karaa xayawaanka badda kuba sugan oo mise dhammaantood waa wada xalaal? Kii bal matalan dhexdiisa intuu ku dhintay ku baktiyey ay baddu soo tuftoo kale xukunkiisu muxuu noqonaya? Miyuu la mid yahay kaa dee lagala soo baxay ama markaa lagalaba soo baxay dee waxa weeyaan ha iskaba baktiya dee saasun loo cunayay, miyuu la xukum noqonaya? Bal umuuraha insha allahu tacaala habeenka dambe ayaan yar eegi doonaa. Qaala wuxuu yihi: faarsalnaa waanu dirnay ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam minhu waxbaanu ugaba dirno, faakalahu cunay. Xadaثna Cabduljabaar ibn alcalaa'i qaala xadaثna Sufyaan waa ina Cuyayna qaala wuxuu yihi samica qaala Sufyaan baa odhanaya samica waa maqlay Camrun Camar ibnu Dinaar Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baana diray, walxaal naxnu 300 raakibin wa amiirunaa amiirka iyaguna Abu Cubaydata bnu Ljaraax yahay, narsudu xaal aan u dee waxa weeyaan dariiqa u fadhiisanayno weeye oo dee iyagiibaa way soo laabmayeene, waa dee arasadna waa alqucuud fi ariiq lilintidaar, anagoo sugayna oo dee waddadii dee iyo jidkoodii uma fadhiisanayna ciiran safar liqurayshin u sugnaa. Faaqamna bisaaxili, xeebtii waxaan ku nagayn waa xeebtan dee dhinacan Yambuc iyo jihadaas, nisfa shahrin bil barhkeed. Markii horena bil baynu soo aragnay, waana umuuro riwaayo kalena way noo dambaysaa insha allahu tacaala, marka dambaan yar eegi doonaa. Fa asaabanaa waxaana asiibay juucun gaajo shadiidun daran.
Xataa akalna alkhabada, ilaan caleenta aan dhirta ka daadinayna aan cunay. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay jeyshulkhabadi, ciidankii caynkaasabaa jeyshulkhabad lagu magacaabay. Faalqa lana rubax, rubadiibaa wuxuu noo soo tuuray, noo soo tufay daabatan daabo yuqaalu laha alcambaru, cambar la yidhaah. Faakalnaa minha, waxaanu wax ka cunay nisfa shahrin. Markii horena bil baan soo aragnay, ee waa kan bil barhkeed. Wadahadna, waananu subkanay oo min wadakiha, waa dee dufankeedii iyo wixii ayaanu jirhkoodii de ay kuba subkadeen, ay ku dhaashadeen. Xataa saabat, ilaa ay soo laabatay ajsaamuna, dee ajsaamtoodii hilibkoodii go'ay markii dee gaajadii iyo rafaadkaa hore daraaddeed baa u soo noqda, way naaxnaaxeenba. Qaala wuxuu uhi faakhada Abu Cubaydata, wuxuu qaaday dilcan feedhi min adlaacihi, feedhihiisa kaba mida, fanasaba, wuu taagay. Markii hore dilcan min adlaacihi fa aqaamaha taaniif bay ahayd, feedhii buu taagay. Marka halkana fanasabow waa la tadkiiriyey, nusqooyinkana san baa dhacday. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacala tadkiirka wejkiisa laftiga dilci waa mu'anath weeye oo sidaa riwaayada horeba ay nooguba timi. Tadkiirka wejkiisa wuxuu noqonaya iyadoo dilcigii bimacna alcudwi aan kaba dhigno, waa xubin min adlaacihi fanasabow. Uma nadara, wuxuu eegay ilaa adwali rajuli, ninkii ugu dheeraa fi ljeishi, ciidanka ku sugnaa, iyo wa adwali jabalin, awrkii ugu dheeraa, oo macnaa faxamalahu caleyh, awrkii ugu dheeraa baa la soo qabtay. Markaasaa raxligii la duldhigay. Ciidanka ninkii ugu dheeraana waxa suurtagala waa inuu Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata yahay. Dikrigiisuna waa inoo dambeeya, riwaayada kan ka dambaysa inooguma dambeeya inuu kaa yahay, waayo isagaa lagu sheegay tuul aad u mufrida oo aad iyo aad aad buu u dheeraa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata. Faxamala, waayo ciidanka uu ku jire, faxamalahu calayhi, isagii buu faxamala waa qaaday oo hu rajulkii ama ninkii caleyhi cala aljamal, famara taxtahu, muu gaadhin faadhi ee uu hoos maray. Macnaa waa dee aad bay u dheerayd oo waxaan daabada waxaan suuraysan karna maahayn, aad bay weyneed. Qaala wuxu uhi wajalasa, waan ufadhii waxaa fadhiistay oo fii xijaaji caynihi, waa halkii waqbi aynu ku soo marun baa xijaaj imaka halkan dhacday, waa isla macnasana shaarixuba uu leeyahay xada kasradeed iyo fadxadeedna labaduba jaa-is weeye. Waa ishiisa godkeedii nafarun jamaaco iyo koox, waana taan riwaayada hore ku soo marray 13 inay ahaayeenba. Qaala wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya, wa akhrajnaa, waanu saarnay oo min waqbi caynihi, ishiisa godkeedii, kada wakada qulata wadakin, intaa iyo intaasoo jalxadood oo markaa xaydh iyo dee taas ayaan kaba saarnay, oo macnaa hilib waaweyn oo dibi leegna way ka goynayeen. Marka la eego ishu xaydhi ay lahayd iyo wixii ay lahayd bee adigu dee marka dambe la shiilo wadaga iyo dufanka noqonayay, intaasoo quladood maaha xaba qulo keliya maaha, mid iyo laba iyo saddex toona maaha, intaasoo quladood ama jalxadood baanu kaba buuxinayba. Qaala wuxu uhi wakaana macanaa, waxaa maca yaga ahaa jiraabu tamri, jiraabun jiraab min tamrin, timira ayaanu markii hore sidanay, waa zaadkii caamka ahaa. Fakana Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxua yucdii mid siiye kula rajulin, nin kastoo mina anaga naga mida, qabdatan qabdatan, sacab sacab muggii buu siinayay waa markii hore. Uma acdaana, markii dambe uu yaraaday wixii wuxuuna siiyey tamratan tamratan, xabad xabad timir ah. Falamaa faniya, markii uu dhammaaday ee xabad xabadiina la waayey, ayaan wajadnaa helay faqdu, waa xabad xabadii timirtayda ee aanu markaa biyaha ku cabaynay ayaan dareenay inaan markaa waxa weeya dee waxbaan markaa inoo taraysay oo intii hore waxba idiin taraysaa lama maanaan lahayn be, markaasaanu aanu weynay oo aanu dareenay isaga oanu dareenay waxa weyan la'aantiisan iyo faqdigiisan baanu dareenay. Waxadathana Cabduljabaar ibn alcalaa. Kolley waa inoo socon doonaan duruqduna insha allahu tacala, waan israacin doonaa. Markaa umuurihi un yar baahnayna waan isla eegi doonaa, iyadoo riwaayaadka qaarkoodna halkaa 15 iyo bil aan soo aragnay 18 habeen ay noo dambeeyaan. Bal culimada waxay ku jamciyeen iyo toddoba inoo noqon. Wallah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.